اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال الملك, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii, ila imaada, bihi, biyuusufa, war Yuusuf ila imaaduu yidhi. Marka boqorka ayuu caddaatay Nabiyullaahi Yuusuf inuu cudur uu leeyahaw, aaminna uu yahaw. Wuxuu yidhi: ila imaada Yuusuf. Astakhlisu linafsii, nafsadayda mid u khaalis ah ka dhigtee wey, saasuu yidhi. Ajcalhu, Yuusuf ka yeeshee, khaalisan lii, aniga mid ii khaalisa ka yeeshee, duuna shariikin, shariika duuna ii khaalis ah wey. Oo Yuusuf hadda wuxuu nafsadiisa ula gooli noqonayaa, boqoryaasha caadadooda waxay tahay ashyaada nafiisada ah inay la kali noqdaan. Marka mid ii khaalisaan ka dhiganayaa buu leeyahayo, oo duuna shariikin waayahaw, shariik la-aanna ahaw, oo cidna aysa ila wadaagsanin wey, oo la taliyaha madaxweynaha ayaan ka dhiganahayaa, cid kalena la taliya u noqon maayo aniga ahayn. Fajaa'ahu nabiyullaahi Yuusuf, arasuulu baa u yimaado. Boqolku waa ka yidhi iila imaadee, kii loo soo dira u yimaado. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: ajibi lmalika, war boqorka ajiib wey. Faqaama, waa istaagay nabiyullaahi Yuusuf oo wadaca ahla sijni, xabiska ahlkiisana waa sagootiyow. Wadacaa lahum, waana u duceeyow. Wa qaala fii ducaa'ihi, wuxuu ku yidhi: allaahuma cadif calayhim, ilaahow u jilci quluuba alakhyaar, kuwa akhyaarta quluubtooda ilaah u jilci. Walaa tucmi canhum alakhbaar, wararyaashana ilaah waa ka indhatirin. Uma iqtasala nabiyullaahi Yuusuf, waa mayrtay, wa labisa hiyaaban, dhar ayuu xirtay, xisaanan wan wanaagsan. Wa dakhala calayhi, calilmaliki buu u galow. Nabi Yuusuf boqorkii buu salaamay bilcibraaniyati, markaa luqada cibraaniyada la yidhaha uu ku salaamay. Faqaala lahu lmeliku baa wuxuu u yidhi: maa hada lisaanu, luqadan maxay tahay? Qaala nabi Yuusuf wuxuu yihi: lisaanu cammi Ismaaciil, adeerka Ismaaciila luqadiisii wey. Uma dacaa lahu, haddana wuxuu u yeeray, dacaa lahu, boqorkii Yuusuf baa bilcibraaniyati buu haddana u wacow, haddana cibraaniyadaasuu kula hadlow. Faqaala markaas boqorkii lahu Yuusuf wuxuu yidhi: wamaa hada lisaan, luqadanna maxay tahay? Qaala Yuusuf wuxuu yidhi: hada lisaanu aabaa'ii, oo aabaadayda luqadoodii weeye. Wa kaana almeliku wuxuu ahaa yatakalamu bisabciina lisaanan, 70 luqo ayuu yaqaano wey. Walam yacrif haadayni lisaanayn, labada luqana mauyan oqon wey. Wa kaana wuxuu ahay nabiyullaahi Yuusuf kulamaa takallama, mar alla marka boqorku bilisaanin luqo uu kula hadlo, ajaabahu Yuusufu bihi wey. Nabiyullaahi Yuusuf asna waa kula hadlahayo wey. Wazaada calayhi bilcibraaniyati, bilcarabiyati waalcibraaniyati, labadaas luqana waa kala sii dheeraada wey. Faacjaba almalika, waxaa yaabgeliyey amruhu, nabi Yuusuf amarkiisa ayaa yaabgeliyey, maca sikari sinihi, id cille kaana cumruhu yowmaidin 30 sanatan buu ahaa. Marka waa fariisiye, marka xafiiskiisu fariisiye sula hadla. Falamaa kallama boqorkii hu nabiyullaahi Yuusuf markuu la hadlo, damiirka saas in loo celiyaa badan, maxaa yeelay boqoryaashu hadda ayaga hadalka bilaabo wey. Waxaa ansaxayso in nabiyullaahi Yuusuf laga dhiga faacilkana waa ansaxaysaa. Falamaa kallama nabiyullaahi Yuusufu, boqorkii markuu la hadlay, qaala boqorkii wuxuu u yidhi lahu liyuusufa, wuxuu u yidhi: innaka adigu alyowma maanta makiinun, mid derajo u saaxiiba ayaa tahaw, amiinun, haddana mid oo waayahay ammaano u saaxiiba ayaa tahay, ladaynaa, agteenna ayaada makiin amiina ku tahaw, duu makaanatin, derajo iyo wa ammaanatin, ammaano mid u saaxiiba ayaa tahay, calaa amrina loo aamino wey. Waa ka saasuu yiri, agtana nin derajo ku leh oo arrinteeda dhan aan u aamino baa tahaw. Ee famaadaa taraa, maxaa raayeynaysaa, an nafcala, inaan samayno wey? Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf: ijmaci jacaa dacaama, waxaa cuntaa kulmi horta wey, dacaamka kulmi wey. Waaye waxaad wixii dacaamood hayso kulmi wey, abuur badan, raashin badan ha la soo aruursho. Wasrac, abuurna, zarcan, zarci, kaiiran, fara badanna abuur wey.
Fii haadihi siniina, sanadyaashan oo kuwaana dhexdoodana ku abuur, almuqsibati ee barwaaqada ah wey. Sanadyaashan barwaaqada ah abuur badan abuur wey. Raashinka soo go-ana wadakhili dacaama, cuntadana kayday, fii sumbuli, sabuulkiisa ku kayday wey, si dheeraweyn iyo suusiyaysa u gelin wey. Waaya, saas haddaad samayso, fayaatii ilayka alkhalqu, makhluuq ayaa markaa kuu imaanahaya wey. Khalqiga ayaa markaa kuu imaanahaya wey. Waxay kugu imaanahayaan liyamtaaruu minka, inay cuntada kaa iibsadaan wey. Dacaamka inay kaa iibsadaan bay kugu imaanahayaan. Markaasaa wayajtamicu cindaka min alkunuusi waalamwaali maa lam yajtamic liaxadin min qablika wey. Waxaa helaysaa xoolo oo cidna weligeed ayakoo kale aysan helin baad helaysaa. Faqaala maligii wuxuu yidhi: waman lii bi haadaa wey. Waman lii waxaa laga cabiraahoo waxa waayahay wax aad agtada casiiska ku ah wey. Waman yatakafalu lii, yaa ii kafaalo qaadahaya, bi haadaa amarkan yaa ii kafaalo qaadahaya, bi hada alamri, wayuciinunii calayhi, yaa igu kaalmaynahayo. Qaala nabiyullaahi, qaala Yuusufu wuxuu yidhi: ijcalnii, aniga waxaad iga yeeshaa, calaa khasaa'ini alardi, ardada khasnadaheeda, khasnadahaas korkeeda aniga iyeel wey. Ardi Misra, Masar ardadeeda, ardada khasnadaheeda korkooda iyeel wey. Aniga wasiirka maaliyadda iga dhigow yidhi wey. Maxaa yeelay innii anugu xafiidun, mid xifdi u saaxiiba ayaan ahay, caliimun, haddana midku cilmi badan baan ahay khasaa-intaas waaye maslaxadeeda wey. Nin maalka xifdiyana waan ahay, meelaha oo waayaha wey, ilaha dhaqaalaha iyo qaabka loo waaye wax loo maamulana waa aqaanaahay wey. Duu xifdin, xifdi iyo wa cilmin, ogaal mid u saaxiiba ayaan ahay, biamrihaa waayaha khasaa-intaas amarkeeda la ogaado, macnaha waayahay masaalixdeeda la ogaado wey. Waqiila waxaa la yidhiyo kaatibun baan ahay, oo xafiidun caliim waxaa lagu fasiray duu xifdin wa cilmin biamriha. Waqiila waxaa la yidhi kaatibun, qoray baan ahay wey, waa xafiidkii wey. Waxaasibun, haddana mid xisaabiye ayaan ahay, waa caliimuntii wey. Saasna waa la yidhi wey. Haddii marka la yidhaahdo Nabiyullaahi Yuusuf sow madaxtinimo u dalbay, wilaayo sow u dalba wey, se waxaaba soo arooray in layska reebahayo in la dalbo imaarada iyo wilaayada wey. Nabigu waa kii Cabdiraxmaan ibnu Sawra ku dhahaya: laa tas'al ilimaarata fa inaka in utiitaha can masalatin wukilta ilayha wain ucdiitaha min gayri masalatin ucinta calayha. Waxaa la leeyahay markay karaahiyada tahay waa haddii imaarada dalabkeedu uusan qofka ku caynoobin wey. Hadduu ku caynoobo dalabkeedu waajibay ku noqonaysaa, karaahiyana ma ahan. Nabiyullaahi Yuusuf imaarada inuu dalbaa waajib ku ahayd, maxaa waa nabi mursal ah, rasuulkuna ummadda masaalixdeeda asaga ummadda kale uga ogaal badan wey. Haddii la yidhaha markaasuu waaye isu ammaano wey, innii xafiidun caliimun buu yidhi wey. Qofka inuu nafsadiisa ammaana manhi bay ahayd wey. Falaa tusakuu anfusakum waxaa leeyahay marka la leeyahay taskiyatu nafsi ayaa la kahanahayaa oo aan fiicnayn ninku hadduu fan uga qasdahayo wey. Ama hadduu uga qasdahayo inuu ummadda khayr ku gaarsiiyo, arrintaa karaahiye maahan, xaraamna maahan, arrintaas waajibayna ku taaba wey. Oo hadda Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu rabaa inuu ummadda dhan abaaraha iyo uu ka bixiyo ayuu rabaa, khayrka inuu ummadda gaarsiiyo rabaa wey. Waxaa taasoo kale oo mithaal u ah qofku hadduu cilmi yaqaano, inuu cilmi yaqaana aan la oqoon, waxaa waajib ku ah inuu yidhaahdo: war anigu caalim baan ahay, fanni kastaan aqaana, waxa laga akhristo wey, inuu yidhaahdo waajib ku ah. Wakadalika ka incaamina, wakadalika sidaasoo kale wey, ka incaaminaa nicmaynteenna oo kale, calayhi Yuusuf aan u nicmaynay, bilkhalaasi fakasho aan ugu nicmaynay, min asijni laga fakado wey, nimcayntaasoo kale wey baan makanaa liyuusufa, waxaan makaninay, fil ardi baan makanina wey, ardi Masra, ardi Misra ayaan makanina wey. Yatabawau xaal uu degahayo ayaan makaninay, yanzilu minhaa, Masar xaal uu ka degahayo ayaan makaninay, xaysu shaaa, meel alla meeshuu doono uu degahayo. Bacda dayqi, cariirigii iyo walxabsi, xabsigii bacdigood baana makanina wey.
Oo Ilaahay wuxuu meesha noogaga sheekaynayaa oo markuu ka soo baxay kabacdi inuu meel kasta uu noqday nin meel kasta degi kara uu noqdo, oo Ilaahay uu nicmeeyey inuu meel alle meeshuu tago uu tegi karo. Waagii hore meeshuu markuu xabisnay kabacdi. Wa fi lqisati waxaa ku sugnayd ana almalika boqorkii tawaja waaya tawajahu inuu nabiyullaahi Yuusuf uu taaj u geliyo wey, wa khatamahu faraantina uu geliyey wey, wa wallaahu uuna tawlisiiyey makaana alcasiizi, waayaha wasiirkii maaliyadda booskiisana uu tawlisiiyey, wa casalahu casiiskiina uu siibo wey. Wa maata casiiskiina waaba dhintay, waayaha casiiskiina waa dhintay bacdu markaas ka bacdi wey, bacdu bacda caslihi wey, siibidiisa bacdigeeda waaba dhintay wey, wax yaruu joogaa la yidhi. Fazawaja wuxuu ku zawjeeyey boqorkii hu nabiyullaahi Yuusuf imra'atahu casiiskii haweentiisu ku zawjeeye wey, Suleykha ahayd wey. Fawajadahaa waa helay cadraa bikaara xaal inta uu helo wey. Maxaa yeele casiisku kaana laa ya'ti nisaaa, dumarka hadda uma uusan tegi karin wey. Waay wawaladad lahu liyuusufa waxay u dhashay waladeyni, laba walad bay u dhashay wey, laba walad bay u dhashaa la yidhi. Waayahay midkood waxaa la odhan jirayoo Ifraathiin, midna Miisha baa la odhan jiray wey. Miishahaasu waa jaddu Yuushac ibni Nuun. Waxay kaloo u dhashay gabar bay u dhashaa laleeyahay, gabar kalena u dhasha. Wa aqaama nabiyullaahi Yuusuf alcadli ayuu ogowey bimisra ayuu ku ogowey. Wadaanad lahu riqaabu, luqmihiina waa u khuduucda wey, boqoradii luqmahoodiina waa u khuduucda, boqoraduna waa ka hibaysa jireen baa la yidhi wey. Marka Zulaykhadaas ayaa lagu zawjeeyaa layidhi. Markuu Yuusuf Zuleykha zawjeynaya waxaa laleeyahay waa bacdamaa dahaba maaluhaa wa camiya basaruhaa, waa markii maalkeedu tegey yaa oo araggeeduna araggiina ay beeshay, bukaa'an calaa Yuusuf ay u ooyeyso wey. Fasaarad waxay ahayd tatakafafu naas, dadka inay baryaysanayso, fa minhum man yarxamuhaa wa minhum man laa yarxamuhaa, mid u naxariisanaya ka mid iyo mid aan u naxariisanayn. Wa kaana Yuusufu wuxuu ahaa Yuusuf yarkabu mid korahaya fii kulli usbuucin, usbuuc kasta, fii mawkibin jamac ayuu ku korahaya, zuhaaa miatin boqol, zuhaaa 100,000, 100,000 qadarkeedii ah oo min cudamaa'i qowmi, qoomkiisa kuwooda waaweyn ka mid ah ayuu magaalada la soo marhayo wey. Faqiila laha Zulayqa waxaa loo yidhi low tacarada lahu, haddaad u banbixi laheed, lacalahu kaana lacalahu waxaa la arkaa kaana inuu ahaa lahay yuscifuka bishayin, shay inuu kugu kaalmeeyo wey. Falamaa rakiba fii mawjihi, waayahu jamaciisii dhexdiisii markuu koray, qaamad waa istaagta wey. Fanaadad biaclaa sawtiha, waxay ku naadisay subxaana man alla ayaa nasanaaday jacala almuluuka boqorada cabiidan ka dhigay, sida hadda annakoo kale wey, bimacsiyatihim uga dhiga wey. Wajacala alcabiida addoomihiina ka dhiga sida adoo kale Yuusufow mamluukan ka dhiga wey, bidaacatihim uga dhiga wey. Faqaala Yuusuf wuxuu uhi maa haadihi, tan maxay tahay hadalkan fiican ku hadasha wey. Faqadimad calayhi waa u soo gashay, facarafaha waa garta wey. Faraqa laha waa u jilcisanada, wa bakaa waa booyey bukaa'an shadiidan, uma dacaaha lizawaaji, zawaaj buu ugu waca wey, waana indhala-daha wey, waana duqowda wey. Fa ajaabad waa ay ka yeeshay. Wa amara wuxuu amray biha bitahyi'ata in la diyaariyo. Fahuyi'ad waa la diyaariyey, wa uslixa sha'nuhana waa la hagaajiye. Uma zufad ilayh waa loo soo aroosiyey. Faqaama Yuusufu baa istaagay yusallii xaal uu dukanahayo, wayadcu llaha tacala ilahay xaal uu baryahayo. Wa qaamad ayadna wara'ahu gadaashiisa istaagtay. Fasa'ala allaha tacaala ilaahay wuxuu su-aasha nabi Yuusuf an yuciida ilayha shabaabaha dhallinyarnimadeeda inuu soo celiyey, wa jamaala quruxdeedii, wa basaraha araggeedii. Farada allaahu calayha daalika, ilaahay waxaasuu dhab ugu soo celiye wey, xataa caadad ilaa ay ka noqotay axsana maa kaanat, waaya waxay ahayd midda ugu wanaagga badan yowma raawadatu maalintay dalabta wey, maalintay dalbaysay saacaddii ugu wanaagga badneedoo kale noqota wey. Ikraaman liyuusufa la karaameynhayo lamaa cafa markuu ka dhowrsaday can maxaarimillaahi tacaala. Fa asaabaha waa asiiba weeye cadraa iyadoo bikaara wey. Facaasha way ku noolaadeen fii arqadi cayshi, nolol midda ugu wanaagga badan bay ku noolaadeen. Ruya waxaa la wariyey an allaha tacaala alqaa fii qalbi Yuusufa inuu ku riday maxabataha jacaylkeeda adcaafa maa kaana fii qalbiha, qalbigeeda wixii ahaa jiray labanlaabyaasheeda buu Ilaahay qalbigiisa ku riday wey. Aad buu u jeclaada wey, ayadana aad uma jeclayn wey.
Faqaala laha, wuxuu yidhi: maa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay? Laa tuxibiini, xaada i jeclayn, kamaa kunti, saad ahayd, awala maratin wey, waagii hore oo ninka yar ahay saad ii jeclay, iima jeclid, xaa kugu dhacayo yidhi. Faqaalad, waxay tihi: lamaa duqtu maxabat Allaahi tacaala, sawa islaamtaye, maxabada Ilaahay markaan dhedhamiyey, shaqalanii daalika, kaasa wuxuu uga mashquuliyey, can kulli shayin. Nusiibu, Ilaahay marka wuxuu ka warramayaa ahoo Nabiyullaahi Yuusuf sida loogu nimceeyey adduunyada, aakhirana waa kasii darantaa la dhihi rabaa. Nusiibu biraxmatina, raxmadeenna waxaan ku asiibaynaa oon siinaynaa, ma nashaa, qoladaan doonayna wey, sida Yuusuf oo kale wey. Walaa nudiicu ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey ajarkoodana dayici mayno wey. Dadkeenna adeecana weligeenba meel xun geyn mayno le Ilaahay wey. Aakhirana, walaa ajru laakhirati, aakhira ajarkeedabaa khayrun, ka khayr badan, min ajri dunya, addunya ajarkeeda ka khayr badan, liladiina, kuwiina u khayr badan, aamanuu, Allay nabi rumeeyeen wey, oo wa kaanuu ahaadeenna, yattaquuna, kuwa Ilaahay ka baqayaana ahaadeen wey. Adduunyada wax kastoo laysku siiyo, aakhirada mideeda ka barwaaqo badan wey. Wadakhalad sinulqaxdi, abaarta sanayaasheedii ayaa soo galeen wey. Waay wa asaaba, qaxdigii wuxuu asiibay, arda Kancaana, reer Kancaan ardadoodii, iyo washaama, Shaam ayuu asiiba wey. Kancaan waa meeshay degnaayeen awlaadu Yacquub, iyo Shaam oo dhan waa asiiba wey. Wax waaye wax dareema waxa ugu horreeyaa la yidhi boqorka wey. Waa boqorkiia waxaa laleeyahay marka habeenkii bartankiisa la gaaro baahi buu la soo kacayaa. Waaye markaasaa markii abaar ay dhacday yaa baa haddee awalaa waaya Nabiyullaahi Yuusuf baa raashinkii aruursha moogsoontaa wey. Baa la yidhi wax alla wixii oo raashinkii halkan baa loosoo doonta wey, halkan baa dadkii dhammaan raashinka usoo doonteen wey, si ay u gagataan wey. Si awalow yidhi waayahay faya'ti ilayka alkhalqu liyamtaaruu minka wey. Wa jaa ikhwatu Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisaa yimaadeen wey. 10 bay ahaayeen, 10kii waa yimaadeen, ilaa Binyaamiin ma ahayn wey. Waxay u yimaadeen liyamtaaruu, inay shaharsadaan wey, macnaha inay dacaam iibsadaan bay u yimaadeen wey. Lamaa xiin xaalkii ayayna yimaadeen balaqan uu soo gaaray ana casiisa Misra, magaalada Masar la yidhaahdo, wasiirkeeda maaliyadda, yucdi dacaama, dacaamka inuu ku siinayo, bitamanihi, lacagtiisii wey. Dadaa markii abaartu ay dhacdo cuntada lacag badan saaranaya mogsoontaaw waayahay, asagu saas ma ahayn wey. Shaygan wuxuu joogo buu ku sii jira dadka wey. Fadakhaluu calayhi, Yuusufay u soo galeen wey. Facarafahum, wuxuu gartay, annahum ayagu ikhwatu, walaalihiis inay yihiin wey. Saasuu garta wey. Wahumna xaal ikhwadaasi munkiruuna aysan oqoon lahu liyuusufa aysan oqoon wey. Laa yacrifuunahu, Yuusufka aysan oqoon wey. Waxaysan u oqoon waa libucdi cahdihim, oqoontooda dheeraanteedoo bihi biyuusuf ay ogaadeen ba hadda dheeraata wey. Waa hore ayaa ugu dambaysa wey. Waxay u waayeen waa libucdi cahdihim, ogaalkooda dheeraanshihiisoo bihi biyuusuf ay ogaadeen baa dheereed wey. Iyo wadanihim walidanihim, malayntoodu halaaka ay maleeyeen wey. Fakallamuuhu bilcibraaniyati bay kula hadleen wey. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, kalmunkiri calayhim, korkooda mid inkirhaya xal uu la mid yahaa wey, mid oo iska dhigahaya midaan aqoon iska dhigahayo. Wuxuu yidhi: maa aqdamakum bilaadii, magaalooyinka anigu aan ka taliyo maxaa idin soo geliyo? Faqaaluu, waxay dhaheen: lilmiirati, shaharsi ayaana soo gelisa wey, inaan cuntan kaa gadanno baan u soo galno wey. Faqaala wuxuu yihi: lacallakum, waxaa la arkaa, lacallakum, waxaad mudantihiin, cuyuunun, jawaasiis inaad tihiin baad mudantihiin wey, oo dowladdeenna reer Masar khalalkeeda intaad ogaataan acdaadaad u sheegi rabtaan wey, saas inaad tihiin la arkaa wey. Qaaluu, waxay dhaheen: macaadallaahi, magangal Ilaahay wey. Waaye maya wey, taas waxba kama jiraan bay dheheen. Macaadallaahi, Ilaahay baan ayaan magangelaynaa wey. Nacuudu billaahi baan magangelaynaa, macaadallaahi, Ilahay magangelidiisii wey, waxaas ma jiraan wey. Macaadallaahi, magangal Ilaahay wey. Waaye waxaas inaan samayno Ilahan ka magangelaynaa wey. Qaala wuxuu yidhi: fa min ayna antum, intaad ka ahaateen hadda wey, xagee waddankay ka timaadeen? Qaaluu, waxay dhaheen: min ardi kan min bilaadi Kancaan baan ka nimaadna wey. Wa abuunaa, aabbaheenna, Yacquubu weeye, nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisii ahay, sala Allahu calayh wasalam. Qaala nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: Walahu awlaadun ma u ahaadeen awlaaddaasu hayrukum adinka aan ahayn wey. Tobankiinaan waaye maya, waaye sagaalkiinan maahan, ilmo kale ma leeyahaw? Qaaluu waxay nacam haa, kunaa waxaan ahayn 12, 12 baan ahayn horta kowdii hore wey. Fadahaba asqarunaa baa tegey waaye, kii noo yaraay yaa oo Yuusuf la odhan jiray ayaa tegey wey. Halaka kaasi waa halaagsamay filbariyati baadiyahu ku halaagsamay wey, waa inuu isaga yahay mooga wey. Wa kaana wuxuuna ahaana axabbanaa annaka midkana loo jacayl badan yahay ayuu ahaaday ilayhi ila alabi loogu jacayl badan yahay aabbana isagu nagu jeclaaw. Wa baqiya shaqiiquhu midkii ku boga ahaa oo aabbaya hooya ku ahaa ayaa haray, kaasaa hara wey. Factabasahu waa uu reebtay, aabbaa reebta wey, liyatasallaa bihi suu sabriyo canhu canilhaaliki midka halaagsama suu isaga sabriyo yaa ayuu u reebta wey. Waay warkii waa u baxay oo u caddaaday mugsoon tahay. Fa amara wuxuu amra biinzaalihim in la dejiyo amra wey, meel hala dejiyo yidhi. Wa ikraamihim karaamayntoodana waa amra wey, ha la karaameeyanuu yidhi wey. Waayahay markaasuu wuxuu ugu daray waaye annagu warkaas aad sheegaysiin inaad niman jawaasiisa inaadnaan ahayn waxaan inka rabaa wax inkaga markhaati kacayo. Waxay dhaheen annagu magaalooyinkan qariib baan ku nahay, qofna yaqaana lama arko. Markaasuu wuxuu yidhi walaalkiin oo inku aabbaha kaliya ahay yaa ii keena haddaad run sheegaysiin wey, asagaan runtiisa ku kaaftoomayaayo. Waxay dhaheen aabbaheen yaa haddaan ka soo wadno waa tiiraanyoonaya. Markaasuu hadda adinka qayb ka mida iga taga isagoo rahan ah wey, ilaa asaga aad igala timaadaan anigu warkaas yeeli maaye. Markaasay qurcaysteen. Qurcadii nin la yidhaha Shamcuun bay ku dhacdo. Shamcuunkaas wuxuu ahaa midka ugu ra'yiga wanaagsan Yuusuf fii waaqicati aljubbi wey. Kaas bay marka ayay uga tageen wey. Wuxuu rabaa inuu la sii sheekaysto oo xogtii dhammeed uu sii weydiiyo rabaa. Walamaa jahazahum markuu u oofiyey wey. Walamaa jahazahum markuu u oofiyey bijahaazihim beegoodii markuu u oofiyey wey. Wafaa lahum markuu u oofiyey kaylahum beegoodii markuu u oofiyey wey. Markuu beegoodii u oofiyey oo nin kasta hiba cuntadii uu codsaday inuu gato yaa markuu Yuusuf u oofiyey isagu u beegi maayo, dadba ugu dirahayaayo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf wey, i'tuunii biakhin walaal la imaada oo lakum idinka iniin sugnaaday waayahay min abiikum aabbihin iigala imaada, aabbihin iigala imaada wey, ay Binyaamiina Binyaamiin ila imaada, liaclama sidqakum runtiina saan u ogaado fii maa qultum waxaad tidhaahdeen aad ku run sheegaysaan wey. Jawaasiis ma nihin, halkaas baan ka nimaadnay, inaan cunto iibsanaan u nimaadnay, inaad ku run sheegaysaan u ogaado yaa ninkaasana uu war ka rumay wiilka walaalkiisa sow ugu yimaadoo rabaa. Alaa tarawna sow arki maysaan annii anugu uufilkayla beegga inaan oofinayo sow arki maysaan wey. Cuntada rabta inaan inka gada sow arki maysaan wey. Utimuhu inaan dhammaystirayo sow arki maysaan min hayri baqsin nuqsaamin la'aanteedii wey. Wa ana aniguna haddana khayrulmunziliina kuwa wax dejiya midka ugu khayrka badan inaan ahay sow arki maysaan wey. Saa inii karaameeyana soo uma jeedaan wey. Yaa saa raashinka kaa gaday oo inin karaameeyey ma u jeedaa? Haa waaye inaad jawaasiis aadnan ahayn waxaan ku ogaanayaa wiilkaas kale inuu ii sheego wey ee iila imaada wey. Fain lam taatuunii bihi akhaas haddaadna iila imaanin miya falaa kayla beeg lakum adinka iniima sugnaanin cindii agtayda inkuuma sugnaanin wey. Falaa kayla macnaha kaylkan macnaha makiilkii baa laga wadaa. Falaa kayla wax cunto la yidhaahdo lakum adinka inima sugnaanin cindii agteeda inkuuma sugnaanin, ay miirata wax cunto la yidhaahdo lakum adinka inima sugnaanin cindii agteeda inkuuma sugnaanin wey. Walaa taqrabuuni hana ii soo dhowaanina, nahyun wey, hana ii soo dhowaanina wey, ha ii soo dhowaanina wey, mar damba ha igu soo laabanina oo waa nahyigaas nahyun wey, ha ii soo dhowaanina. Aw mee cadfun ama waxaa lagu cadfayaa calaa maxalli falaa kayla, falaa kayla maxalkeeda ayaa lagu cadfahayaa waaye, maxalkaas oo maxalu jasmaha ah ayaa lagu cadfahayaa ko oo jawaabu shardi hadda weeyo ko.
Oo macnuu wuxuu noqonayaa falaa kayla wax beeg layidhaha lakum adinka iniima sugnaanin cindii, walaa taqrabuuni mana iisoo dhowaanaysaan, mana iisoo dhowaanaysaana wey. Arrintaa la socda wey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa waa kan wey, labada meeloodba wey. Ay tuxramuu waa layni hoojinahayaa, cunto heli maysaan, walaa taqrabuu mana soo dhowaanaysaana wey, mana soo dhowaanaysaan wey. Saasuu yiri wey. Wiilkaas suu ku heli rabo, suu ku helayo uu rabaa walaalkiisa wey. Qaaluu waxay dhaheen sanuraawidu canhu, sanuraawidu waxaan ka dalbi doonaa, waayahaw, sanuraawidu canhu xaggiisa abaahu aabbihiisii ayaan ka dalbi doonaa hay dheheen. Aabbihiisaan ka dalbi doonaa hay dheheen wiilkaas wey. Aad nagu xujaysay yaa, aabbihiisaan ka dalbi doonaa wey. Waaye sanuraawidu waxaan ka dalbi doonaa canhu wiilkaa xaggiisa waxaan ka dalbi doonaa abaahu aabbihiis wey. Sanajtahidu fii dalabihi, wiilkaa dalabkiisaan ku dadaali doona minhu aabbaha aan ka dalabno wey. Wa innaa anakuna la faaciluuna kuwa samaynaya ayaan nahay daalika muraawadadaas iyo ijtihaadkaas kuwa samaynaya ayaan nahaw. Aabbihiisaan ka codsan doonaa arrintaana ku dadaalaynaa. Falaa natawaanaa fiihi, dib uga dhici mayno. Wa qaala nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi wey lifityaanihi wey, addoomihiisa wuxuu u yidhi wey, oo dadka cuntada u beegahayo wey, wuxuu u yidhi wey, fii qiraa'atin waxaa ku sugan lifityatihi wey, waayaw addoomihiisii wuxuu u yidhi, khilmaanihi addoomihiisii oo wax beegahayay wuxuu u yidhi wey, ijcaluu bidaacatahum badeecadooda waxaad yeeshaan, allatii badaacadaasoo atow bihaa ay la yimaadeen, hamanal miirati shaharsiga waayahay lacagtiisana xaalay tahaw. Dacaamkan ay gadanayaana laga wadaa miirada. Hamanal miirati dacaamka lacagtiisana xaalay taha badeecadaasi wa kaana daraahima bayna aheede fii rixaalihim yeela buu yidhi wey, wa awciyatihim weelashooda yeeluu yidhi wey. Waaya weelashooda oo raashinka adugu shubaysaan taas kuri ugu rida wey, lacagtoodana wey. Lacallahum waxaa la arkaa yacrifuunahaa inay gartaan ayaa la arkaa lacagtaas wey, inay gartaan oo ay arkaan baa la arkaa wey. Idanqalabuu ilaa ahlihim ahliyaashooda markay u laabtaanna ay gartaan wey. Oo wafaraquu awciyatahum weelashoodana ay faarujiyaan wey. Waaya saasuu leeyahay. Markay cuntada ay weelasha ka shubaan ayay lacagtii arkayaan, markaasay garanayaan illa waa lacagtiinnii wey. Lacallahum marka waxay mudan yihiin yarjicuuna ilaynaa inay noo soo laabtaan bay mudan yihiin. Waxay noogu soo laabanayaan liannahum ayaku laa yastaxiluuna imsaakaha, haysigeeda ma xalilanahayaan wey. Se waa ambiyo ilmahooda wey. Falamaa rajacuu ilaa abihim aabbahood markay u laabteen, qaaluu waxay dhaheen yaa abaana aabbaheeniyow, munica minaa xaggeenna waxaa nalka reebay alkaylu waayahaw midkii la beegahayo cuntadii ah baa nalka reeba wey. Cunto dambe inaan nala siinayn saasaa qalinka lagu duugay goobama, laakiin in lam tursil akhaanaa walaalkeen haddaadan dirin ilayhi ila alcasiizi, casiiska haddaadan u dirin wey. Casiiska haddaadan u dirin walaalkeen Binyaamin haddaadan u dirin bis wey, cunto dambe inaan ka gado rajo lagama qabo wey. Xukima bimancihi baa la xukmiyey bacda haadihi almara in lam yadhab macna Binyaamiin ilayhi alcasiis ahaa. Ee fa arsil macanaa maceenna waxaad dirtaa akhaanaa walaalkeen. Fa arsil macanaa akhaanaa walaalkeen dir wey. Naktal beeganee wey, binuuni la akhriyo, weliya la akhriyo, yaktal asaguna beegtee wey. Naktal beegane macnaha waxaa laga wadaa raashin baan soo qaadanaynaa wey. Haddii yaktal la yidhaahdana asna raashin buu soo beeganayaa wey. Yaktal linafsihi wuu u beeganayaa, wayandamu iktiyaaluhu beegashadiisuna waxay u dunmaysaa ilaa iktiyaalina beegashadeenna wa. Asaguu raashin wata, annakana raashin wataan soo laabanaynaa hew. Yaa nagtal beeganee oo waayahay dad raashin laga gato noqdeen noqonee wey. Ama weliyaai wey, haddii yaa la yidhahna asagaa beeganaya, asna waa helaya, annakuna waa helaynaa hew. Wa innaa annakuna la xaafiduuna kuwa xifdinaya ayaa nahay lahu libinyaamin kuwa xifdinaya ayaa nahaw. Canugaas mar damba dhumi mahayana wey, dhumina mahayo, annaka ilaalinayna wey. Waa weyn yahay, waa nin weyn, laakiin waxay leeyihiinoo waa ka taxadaraynaa col inuusan qabsan Waaye cidna aysan dilin, arrintaas waa ku dadaalaynaa. Qaala markaas Nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: hal aamanukum, maa aamanukum, war ini aamini mahayo, calayhi calaa Binyaamiin, Binyaamiin korkiisa ma ini aaminahayo, ilaa kamaa amantukum, ilaa kamaa amintukum, saan inkugu aaminay ma ahane, calaa akhiihi, walaalkiis korkiisa saan inkugu aamina ma ahane, Yuusufa, Yuusuf ahaaw, sidii Yuusuf aan kugu aaminay yaa waayahay maahana si kale inkugu aamini mahayo, intii ka roonaan maysaan. Min qabl, horena aan inkugu aaminay, haddana hadda waa inku aaminahayaa, saasoo kale inkugu aaminahayaa. Waqad facaltum bihi, biyuusufana waxaad ku samayseen maa facaltum, waxaad samayseen, waa dayacdeen ama waaba disheenbow. Haye, marka hadda haddaan iniin dhiibo, waayahay, kii meeshuu ka baxa baad ka bixinaysaan. Hadda lagamana maarmana wey, cunto la-aanna lama joogi kara wey, inaan iniin dhiibo marka waa ku qasbana. Fallaahu Ilaahay khayrun, waa mid khayr badan, xifdan min xifdin, xifdin ilaa midku khayr badan wey. Ilaahay baa wax ilaaliyo leeyahay. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday xaafidan min xaafidin, mid xifdiya Ilaahay baa u khayr badan wey. Tamyiizun wey labada meeloodba, xifdan ama xaafidan waa tamyiiz wey. Ka qowlihi baa la mid ah, waayahaw, wuxuu leeyahay ka qowlihi wey, shaqsiga dhigitaankiisabaa lamida ou yidhaahdo lilaahi, Ilaahay buu ahaaday, waaba yaabee, daruhu, shaqsiga labanu barbaarkiisa, faarisan min faarisin, fardafuulnimo ayaa Ilaahay labanu barbaarkiisa u sugnaadeen wey. Macnaha waan la yaabayaa, waxaan ula yaabahayaa dhanka fardafuulnimada wey, dhankaasaan ku ammaanaya ula yaabahayaa. Maclushaadku waxaa weeye ismu faacilku inuu noqdo tamyiis buu daliil uga dhigahayaa. Xifdan haddii la yidhaha masdarkaas inuu tamyiis noqo war ma laha, laakiin xaafid ismu faacila inuu noqonahayo tamyiis ayuu waaya buu daliil buu uga dhigahayaa. Wahuwa Ilaahayna arxamu raaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariista badan wey. Faarjuu, waxaan rajaynayaa, an yamuna bixifdihi, xifdigiisa inuu ugu galladaysto ayaan rajaynayaa. Waaya, adduunku wax xifdin maysaan, wax wax xifdiya Ilaahay baa uu khayr badan. Marka inuu ii xifdiyo baan rajaynhayaa, maxaa yeela haddee kama maarmo inaan ku daray. Ko walama markay yimaadeen odagay saasay ula hadleen, alaabtii weli lama furin. Walamaa fataxuu mataacahum, alaabtoodii markay fureen, wajaduu bidaacatahum, badeecadoodii bay heleen, badeecadoodii bay heleen, lacagtoodii rudad ilayhim, maxaa loo soo celiyey bay heleen. Markii alaabtii ay ka shubeen raashinkii, sa lacagtii dhex fadhisaba. Qaaluu, markaa waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbaheen iyo maa nabqii, maxaan dalbaynaa wey? Maadi istifhaamiyatun wey. Maa maxeebaa nabqii dalbaynaa wey? Ayu shayin, shaykiis mee, nadlubu aan dalbaynaa oo min ikraami lmeliki, boqorka karaamayntiisii ah wey, shaygaasoo acdama min haadaa, karaamayntan ka weynin badan wey. Acdama min haadaa, karaamayntan ka weynin badan wey. Karaamaynta aan dalbayno oo midan ka weynin badan maxay taa wey? Wa quri'a, waxaa la akhriyey bilfawqaaniyati ayaa la akhriyey wey, ta baa la akhriyey wey. Yaa abaan maa tabqii, maxaad dalbaysaa aabbow? Khidaaban waaye, khidaab xaal uu yahay, khidaaban mukhaadaban, mid lagula khidaabahayo xaal uu yahay, liyuusufa lagula khidaabahayo. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, abnaadaasi waxay ahaadeen, dakaruu lahu, liyacquuba kuwa u sheegay, ikraamahu, casiiska karaamayntiisa, lahum ayaka uu karaameeye wey, waa u sheegeen wey. Markaase waxay dhaheen: awal saas buu noo karaameeyey, haddana cuntadeennii ayuu haddana noo soo celiyey, yaa karaamayntaas ka badan miyaaba la arkaaba wey. Waxay dhaheen: haadihi midaani bidaacatunaa, annaka badeecadeennii weeye, rudad ilayna, xaal nala soo celiyana wey. Waaye, xaal nala soo celiyo wey. Ko wanamiiru ahlanaa wey. Marka waxay ku cadfantahay maxduuf wey. Nastaciinu bihaa, badeecadan waa kaalmaysanaynaa ay dhaheen wey. Wanamiiru ahlanaa, ahalkeennana cunto ayaan ula nimaanaynaa wey. Ahalkeennana cuntaan ula nimaanaynaa wey. Na'tii bilmiirati, cunto ayaan lahum ahalka ula imaanaynaa. Wahiya miiraduna addacaama, waa cuntadaas wey, waa cuntadaas wey. Ko.
Wanaxfadu akhaanaa, walaalkaahana, walaalkeenna waa xifdinaynaa, aada nagu darto waa xifdinaynaa. Wanasdaadu, waxaana siyaadsanaynaa, kayla baciirin, waayo neef geel ah baciir beeggiisaan siyaadanaynaa, ayaan siyaadsanaynaa, liakhiinaa, walaalkeenan u siyaadsanaynaa. Walaalkeen hadda neef geela loo soo rarayaa. Macnaa maa kayla baciirin, macnaa maa yukaalu lilbaciiri ay lisaaxibihi wey. Saaxibka waxa loo beego ayaa laga wadaa, waa xamlu baciirin wey. Wanasdaadu liajli akhiinaa calaa axmaalina, waxaan uga siyaadsanaynaa xamla baciirin wey. Baciir intuu qaadi karo oo raashinna waa soo gadanayna haddana wey. Wuxuu leeyahay daalika xamlu baciirkaas aan siyaadsanaynahayna kaylun waa beeg yasiirun ee sahlan, sahlun sahlan, cala almaliki, boqorka ku sahlan wey. Wuxuu ugu sahlan yahay waa lisakhaa'ihi, hadda wax quuridiisa wey, waa nin wax quurahaya wey. Qaala nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi: lan ursilahu, ma diri doono wiilka, ma diri doono, macakum miciina ma diri doono wey, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan ilaa aad iga siisaan, cahdan, ballan ilaa aad iga siisaan, ballankaasoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaada wey. Ballanka Ilaahay xaggiisa oo ka ahaadoo siinhayaan see weeye? Bian taxlifuu, waaba inaad ku dhaarataan, lata'tuunanii bihi, lata'tuunanii, inaad ila imaanaysa, inaad ku dhaarataan, bihi bibinyaamiin, Binyaamin inaad ila imaanaysa inaad ku dhaarataan, ilaa an yuxaada bikum, ilaa in layna koobaaba maahane, ilaa in lay koobaaba maahane. Oo kaawidhu see weeye? Bian tamuutuu, waa inaad dhimataan, aw tuqlabu, ama in laynka adkaado oo falaa tudiiqu lityaana bihi lala yimaado, markaas aadnan awoodin wey. Faajaabuuhu, nabiyullaahi Yacquub waa ajiibeen, ilaa daalika cahdigaasay ka ajiibeen wey. Oo waayahay, waxay u ajiibeen waaye way ku dhaarteen inay ula imaanahayaan ilaa in la koobaba maahane wey. Waa kan. Falamaa aatowhu, markay siiyeen Yacquub, mawhiqahum, ballankoodii markay siiyeen, bidaalika bian yaatuu bihi, inay ula imaanahayaanna ay ku siiyeen, yaa haddana waayahay waa sii wacd buuxiye wey. Qaala wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay calaa maa naquulu, waxaan leenahay, naxnu annaka iyo wa antum adinku aada leedihiin, wakiilun, waa mid daalacanaya, shahiidun, waa mid daalacanaya wey. Haddana Ilaahay baan haddana markhaati uga sii dhiga arrintaas wey. Yaa wacd buuxin baa la yidhaahdaa. Qaala wa qaala nabiyullaahi Yacquub wuxuu yidhi wey: yaa bunaya, wiilyarow, yaa bunaya, wiilashaydiyow, yaa baniya dheh, wiilashaydiyow, laa tadkhuluu Misra, ha gelinina, min baabin, albaab ha ka gelinina, waaxidin, keligiisa wey. Hal albaab ha ka gelinina. Abwaabta Misr waxay ahayd markaas afar bay ahayd, hal albaab ha ka gelinina wey. Wadkhuluu min abwaabin, albaaba xaggooda ka gala, mutafariqatin, kala tagsan wey. Abwaab mutafariqa waxaad uga gelaysaan lianlaa tusiibakum alcaynu, ishusaysan inay asiibin wey. Waxay ahaayeen wiilal qurqurux badan bay ahaayeen, yaa oo Carab ah, yaa saysa ishu inkugu dhicin wey. Haddana waxay ahaayeen 10 bay ahaayeen haddana wey. Waaya wuxuu yidhi: wamaa ugnii, reebi maayo, adfacu, reebi maayo, cankum, xaggiinna, biqowlii, qowlkayga, daalika, hadalkaas aan ku qowlay, yaa qowlkaas xaggiinna uga reebi maayo, min shayin shay-an, shay uga reebi maayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa xal shaygaas uu ka ahaado wey. Hadalkaygaasina balaayo laynii qadar inkama reebi karta wey. Wamaa ugnii, ka reebi maayo, adfacu, ka reebi maayo, cankum, xaggiinna uga reebi maayo, biqowli, qowlkayga, daalika ka aan ku qowlay, min shayin shay-an, shay ku reebi maayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana xal shaygaas uu ka ahaado wey. Shaygaasoo qadarahu Ilaahay uu shayga qadaray, calaykum, korkiina uu ku qadaro wey. Maxaa yeelay wax alla wix haddii mowd laynku qadaray, fahuwa yusiibukum, waa inku dhacayaa, mujtamiciina kuntum oo mutafariqiin wey. Maxaa yeele fa ina almuqadara kaa'inun, waa ahaanaya, walaa yanfacu xadarun min qadarin wey. Qadar Ilaahay laga digtoonaadayna waxba dhibin, waxba anfic mayso wey. Wainamaa, in kala ma ahee, daalika qowlkaygaasi shafaqatun, waa naxariis wey iyo dhimrin wey. Ama wainamaa qultu daalika, kaas baan idhi, shafaqatan, dhimrin baan u idhi wey. Adinka wainamaa daalika shafaqatun muu ini dhigayaa?
Wainamaa daalika, hadalkaygaas, shafaqatu waa dhimrin wey ee qadarta Ilaahay wax ka celin kara lama arka wey. Waaba kanoo in ilxukmu malxukmu, xukumku uma ahaanin ilaa lilaahi, Ilaahay ma ahane, waxdahu mid keligiisana xaal uu yahaw. Xukumku Ilaahay ayuu unbuu u ahaaday, xukumku Ilaahay buu u ahaaday. Oo hadduu dhib inkuu talagalana waa inku dhacaya, wax inka celi kara lama arko wey. Hadduu uusan inkuu talagelinina waxba inku dhici maayaan, haddaad doonto aad kulansanaataani wey. Calayhi Ilaahay unbaan tawakaltu ku kalsoonaaday, bihi bilaahi Ilaahay baan wasiqtu ku kalsoonaaday. Wa calayhi Ilaahayna falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa kalsoonaanaya ha ku kalsoonaadaano buu leeyahay. Maxaa mar qofka hadduu kalsoon yahay dhibaatooyinka dhan waxba u arki ma. Hadduu caqiido fiican leeyahay oo og yahay wixii Ilaahay uu ku qadaray inuusan marna ka fakanayn, yaa wixii ku dhaco wallaan noqon mahayaan. Hadduu og yahay wixii Ilaahay uusan ugu talagelin inaysan ku dhacayna, digtooni iyo waxaas aad u muujin mahayo. Waaya sidii baa dhacday, fiiri wey. Waqaala tacaala: walamaa dakhaluu, markay galeen awlaadu Yacquub, min xaysu makaan markay ka galeen, amarahum abuuhum, aabbahooda uu amro wey, ay mutafariqiina, kuwa kala tagsan xaal ay yihiin markay galeen Masar wey. Maa kaana muuyan ahaanin yuqnii canhum xaggooda inuu ka deeqahayo min Allaahi ay qadaa'ihi, Ilaahay qadihiisana xaal uu ka ahaaday, min shayin shay-an shay inuu ka deeqahaya ma ahaanin wey. Maa kaana muuyan ahaanin dukhuuluhum mutafariqiina wey, gelidda ay galeen Masar iyagoo kala tagsan dukuulkaasi muuyan ahaanin yuqnii canhum xaggooda mid ka deeqahaya muuyan ahaanin min Allaahi ay qadaa'ihi, Ilaahay xukumkiisa xaggiisana xaal uu ka ahaaday, min shayin shay-an shay mid ka deeqahaya ma ahaanin wey, xabad kama deeqin wey. Oo haddee waad ogtahayo sariqa loo nisbeeyey Binyaamiinkii waa la qabsaday, waa noo soo socotaa. Musiibadii Yacquubbaa ku laalaamatay, yaa awal wiil baa ka maqnaa, haddana mid kale haddana kasii maqnaada wey. Marka waxba kama deeqin wey. Ilaa xaajatan, laakina xaajatan, xaajo oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub nafsadiisa ku sugnaatay baa qadaahaa ayuu qadaahaa ou guda wey. Dukuulkii mutafariqiin ayagoo ay galeen, laakin ilaa xaajatan, laakina xaajatan, xaaja oo fii nafsi Yacquuba ahaaday ayuu qadahaa guda wey. Wahiya qadaha xaajadaasina iraadatu dafci lcayni, isha difaacideeda doonitaankeedii weeye, shafaqatana loo doono wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: wainahu nabiyullaahi Yacquub laduu cilmin, ogaal mid u saaxiiba weeye, waa mid cilmi u saaxiiba weeye. Limaa callamnaahu, annaka barideenna daraaddeedu mid cilmi ugu saaxiiba uu yahay. Litacliiminaa, annaka barideenna daraaddeeda ayuu mid cilmi ugu saaxiiba uu yahay, iyaahu aan Yacquub aan barna wey. Waa kii odhanahayey: wamaa ugni cankum min Allaahi min shayin in ilxukmu ila lilaahi calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluuna, waa kii dhahayo. Walaakina akara annaasi, dadka badankooda, wahum alkufaaru waanaye, laa yaclamuuna garan mahayaan ilhaam Allahi, Ilaahay ilhaamintiisa, liasfiyaa'ihi, asfiyadiisa uu ku ilhaaminhayo garan mahayaan. Waaya oo Ilaahay dadkiisa asfiyada ah Ilaahay inuu wax barahayo oo cilmi uu xasilhayo garan mahayaan. Waaya walamaa dakhaluu, markay galeen awlaadu Yacquub, calaa Yuusufa markay u galeen, aawaa Yuusuf wuxuu dumay, dama Yuusuf wuxuu dumay, ilayhi ilaa nafsihi wuxuu u dumay, akhaahu walaalkiis, walaalkiisuu soo dhoweystay, aabbay hooye ku ahaaw. Qaala markaasu nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: innii anugu akhuuka, walaalkaabaan ahaw. Falaa tabta'is, ha tiirin, taxzan, ha tiirin niyow, bimaa kii sababtiisa u tiirin, kaanuu ay ahaadeen walaaluhu, yacmaluuna kuwa samaynaya ay ahaadeen oo min alxasadi, xaasidnimadii ah, lana annaka ina xaasidahayeen. Wa amara Yuusufu waaye akhii wuxuu amray anlaa yukhbirahum, inuusan u sheegin inuu isagu Yuusuf yahaw. Wa tawaada'a Yuusuf wuxuu kula heshiiyey macahu akha maciisa wuxuu kula heshiiyey calaa annahu sayaxtaalu, inuu Yuusuf xeelaysan doono, calaa an yubqiyahu, wiilka inuu baaqi yeelo wey.
Weliba waxaan xeelaysanayaa saad meesha ku joogi laheed wey. Watawaada'a Yuusuf macahu, wiilka maciisa wuxuu kula heshiiyey calaa annahu Yuusuf sayaxtaalu inuu xeelaysan doono calaa an yubqiyahu, wiilka inuu ku baaqi yeelo cindahu agtiisii wey. Waaya, saasuu kula heshiiyo ko. Walamaa jahazahum, markuu u oofiyey, walamaa jahaza Yuusuf, markuu u oofiyey, hum awlaadu Yacquub markuu u oofiyey, bijihaazihim, ayaka beegoodii markuu u oofiyey wey. Nin kasta wuxuu codsaday yaa markuu u oofiyey oo kuwii ka shaqaynaya raashinka beegooda uu yiri u beega uu yiri. Falamaa jahaza Yuusuf, markii uu u oofiyey, hum awlaadu Yacquub, bijihaazihim, waaya beegoodii markuu u oofiyey wey, jacala siqaayata, saaci wuxuu yeelay, hiya siqaayadu saacun waa suus wey oo min dahabin ka ahaaday, saacaasoo murasacun biljawaahiri, jawaahir lagu qurxiyey oo raashinka lagu beegi jira wey. Waaya, maxaa yeelay qofku markuu 100 saac uu sado ama 50 ama 20 saacaasa loo daraya lagu beegaya. Siqaayadiibuu wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkiis rarraradiisuu yeela wey. Fii raxli akhiihi, walaalkiis rarraradiisuu yeela wey, iyo ratigiisii Binyaamiin ahaa wey, ratigiisuu geliyo. Macnaha waa amray in la geliyo amro wey. Uma markaa kabacdi adana, wuxuu naadiyey mu'adinun, mid naadiyey ayaa wuxuu naadiyey. Naadaa munaadin, mid naadiyey ayaa wuxuu naadiyey bacda infisaalihim, owloodu Yacquub waayo soocmidooda bacdigeeda wuxuu naadiyey can majlisi Yuusuf ay ka soocmeen wey. Markii meeshii ay ka dhaqaaqeen wey kabacdiba wuxuu naadiyey: ayatuha alciiru, safaraydan oo kuwaanu how, alqaafilatu, safaraydan oo kuwaanu how, inakum idinku la saariquuna, tuuga ayaa tihiin wey. Alihin alla maahan buu yidhi, ko tuugaa tihiin. Qaaluu waxay dhaheen owlaadu Yacquub, waqad aqbaluu calayhim, korkoodana xaal ay soo qaabileen wey, korkooda xaal ay soo qaabileen yaa waxay dhaheen maa maxeebuu daa ay ladii kii ahaada wey, maa maxeebuu alladii kii ahaaday tafqiduunahu aada weysantihiin wey. War waxaad weysantihiin oo aad leedihiin adinka axaday maxay yihiin yaa? Qaaluu waxay dhaheen: nafqidu, waxaan weysanahay, suwaaca almaliki, boqorka saaciisaan weysanahay, saaca almaliki, boqorka saaciisaan weysanahay. Waana shay qiimo badanoo waliman qof waxaa u ahaaday jaaa la yimaada bihi bisuwaaci lmaliki, qofkii la yimaada waxaa u ahaaday ximlu baciirin, rati intuu qaado oo mina dacaami cunto ah, rati intuu qaado ayaa la siinayaa. Wa ana aniguna bihi bilximli, maxmuulkaas ratiga uu qaadahayo, zaciimun, mid kafaalo qaada ayaan ahay, kafiirun, mid kafaalo qaada ayaan ahawi. Saasuu yiri. Qaaluu markaas waxay dhihin awlaadu Yacquub wey: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahi wey. Qasam weeye oo fiihi macno tacajub uu ku sugan yahay. Ilaahay baan ku dhaaranaya, waaba yaabe wey. Laqad calimtum, war waxaad ogaateen wey, ahlu Masarow, Yuusuf iyo raggiisiiyow, laqad calimtum, waxaad ogaateen, maa ji'naa, inaanan u imaanin, linufsida fil ardi, dhulka inaan fasahaadino wey, oo sariqo aan ku fasahaadino wey. Saas inaanan u imaanin waa ogtihiin wey. Wamaa kunnaa saariqiina, tuugana maanan ahaanin wey. Hadda ka horna tuuga maanan ahaanin, haddana waaya naguma dhalanna wey. Maa saraqnaa qadu, weligii wax ma aanan xadin wey. Faqaaluu ay ilmu'adinu iyo wa asxaabuhuba waxay dhaheen wey, mu'adinkii kii wax naadinaya asxaabtiisiiba waxay dhaheen yaa: famaa jazaauhu jazaau saariqi, tuugga amaalkiisu muxuu yahay, in kuntum, haddaad ahaateen, kaadibiina, kuwa ku been sheegaya, fii qowlikum, qowlkiina kuwa ku been sheegaya haddaad ahaateen, aad ku qowsheen maa kunnaa saariqiina, tuuga maanan ahaanin, oo wawujida saaciina fiikum, waayahay, ay cindakum, agtiina laga helo wey. Haddii saaci agtiina laga helo yaa waayahay, bal saariqaas bal amaalkiisu muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen awlaadu Yacquub: jazaauhu jazaau saariqi, saariqaas jazihiisii wey. Mubtadaun wey, khabaruhu miya Man weeye wujida fii raxli, rararadiisa midka laga helo wey, isagaa loo qaadanaya. Yustaraqu, waa la addoomaysanaya mankaas wey. Uma markaa ka bacdi akada mutakalimkii kii hadlahay awlaadu Yacquub waa uu adkeeyo wey. Akada alkalaama, hadalkii buu adkeeyey, biqowlihi buu ku adkeeyey, uu ku qowlay: fahuwa ay saariqu, saariqii wey, macnaha istirqaaquhu addoomaysigiisii wey, saariqaas addoomaysigiisu yaa. Fahuwa ay saariqu ay istirqaaquhu addoomaysigiisu, saariqaas in la addoomaysto, jazaauhu jazaau lmasruuqi awaayahay, xadidiisa waaye amaalkeedii wey. Jazaauhu ay jazaau sariiqatii wey, sariiqadiisa amaalkeedii wey, laa hayr, wax kale ma aha wey. Asagaa loo qaadanaya, wax kalena la samayn mahayo wey. Wa kaanad waxayna ahaatay dariiqadaas wey oo awlaadu Yacquub ayay ku ajiibeen, waxay ahayd sunnata aali Yacquuba, sunnata Yacquuba, nabiyullaahi Yacquub shareecadiisay ahayd wey. Alku waa iska muxam wey. Dariiqatahu, dariiqata iyo wa shariicata aali Yacquub bay ahayd wey. Waay haddee Benyaamiin alaabtiisa laga helaa mogsoonta, asaga in la qabsado ahaa marka wey, isaga in loo qaato ahaa oo Yuusuf ou la haro wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika aljazaa'i, amaalmarintaas oo kale baa ayakii hadalka sii wata wey. Waxay leeyihiin: kadalika aljazaa'i, amaalmarintaas oo kale baa najzi dhaalimiina, kuwa dulmi fala, bisariqatina ku dulmi fala aan ku amaalmarinaa wey. Ayakii oo Yacquub hadalkii wata wey. Fasurifuu liyuusufa ayaa loo leexiyey, waaba la celshaba wey. Litaftiishi awciyatihim, weelashooda in la baaro ayaa loogu leexiyey wey. Fabada'a wuxuu Yuusuf bilaabay, waa haddee asagaa dirsadaa laga wadaaha. Fabada'a Yuusuf wuxuu bilaabay biawciyatihim, weelashoodii ayuu bilaabay, weelashooduu bilaabo. Fafatashaha, markaasuu faydo wey. Fafatashaha waa baaray, weelashoodii buu bilaabay. Fafatashaha waa faydo wey, waa baara wey. Qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisa ka hor ayuuna bilaabo wey. Wuxuu u bilaabay lianlaa yutahama, saan loo tuhmaysan wey. Se weelka haddii uu ku bilaabo wiilka walaalkiisa weelkiisa uu ku bilaabo, waxaa lee awel adaa geliyo wey, adiga hadda asaga tamadiyo wey. Uma markaa ka bacdi istakhrajaha ay siqaayata saaci ayuu wuxuu kala soo baxay min wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisa uu kala soo baxa wey, weelkii walaalkiisu ka soo saara wey, isaga hala qabsad ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika alkaydi, waaya hagartaas oo taasa ayaan kidnaa liyuusufa, Yuusuf u hagar barna wey. Waaya kadalika alkaydi, hagartaas oo taasa ayaan kidnaa liyuusufa, Yuusuf u hagar barna wey. Hagartaas saasa ayaan Yuusuf ayaan u hagar barna wey. Callamnaahu, Yuusuf waxaan barnay, alixtiyaala, xeelaysi baan barnay, fii akhdi akhiihi, walaalkiis qaadashadiisana uu xeelaysto ayaan barna wey. Waaya xeeladaas walaalkiis oo ku qabsa lahay annakaasaas xeeladaas barna uu leeya Ilaahay ko. Maa kaana mauyan ahaanin Yuusufu, Yuusuf ma ahaanin, liya'khuda akhaahu, walaalkiis inuu qaadanahayo mauyan ahaanin wey, raqiiqan xaal uu yahay, can sariqati, sariqada xaggeedana inuu ka qaadanayo mauyan ahaanin, fii diinilmeliki, boqorka diintiisa mid ku qaadanaya mauyan ahaanin wey. Waaye fii diini lmeliki, boqorka xukumkiisa mid ku qaadanaya mauyan ahaanin wey. Xukmi meliki Misra, Masar boqorkeeda, boqorkaas xukumkiisa mid ku qaadanaya ma ahaanin wey. Wuxuusan ugu qaadanayn lianna jazaa'ahu hadda wey, saariqa jazihiisii, cindahu, cinda almeliki, boqorkaas agtiisan ugu jazaa adarbu, garaac ayuu ahaa, iyo wa taqriimu milayilmasruuqi, kii la xaday labalaabkiisii oo la gudo ayuu ahaa. Lal istirqaaq, waa addoomiisi ma uusan ahayn. Waay marka boqorka oo Masar ka taliya xukunkiisa walaalkiis kuma uusan qaadan karin wey, ee wuxuu ku qaadan karay Nabiyullaahi Yacquub diintiisii unbuu ku qaadan kara wey. Waay marka annaka Ilaahay wuxuu leeyahay xeeladaa fahamsiino wey. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono maahane wey, akhdahu, Yuusuf qaadashadiisa walaalkiis uu qaado Ilahay inuu doono maahane, bixukmi abiihi, aabbihiis xukunkiisana uu ku qaado wey. Macnuhu waa kan wey.
Ay lam yatamakan Yuusuf ma makansan min akhdi walaalkiis qaadashadiisa ma makansan ilaa bimashii'ati illah, Ilaahay doonidiisa maahane. Biilhaamihina Ilaahay uu ku doonay Yuusufku ilhaamintiisa Ilaahay uu ku doonay, uu ku ilhaamiyey su'aala ikhwatii, walaalkii walaalihiis su-aashoodan Ilaahay uu ku ilhaamiyey, iyo wa jawaabihimna uu ku ilhaamiyey waaye. Ay lam yatamakan ma makansan Nabiyullaahi Yuusuf min akhdi walaalkiis qaadashadiis ma makansan ila bimashii'ati illah, Ilaahay doonidiisa ma ahani. Ilaahay qaadashadaas uu doonay. Ilaahay muxuu ku doonay? Biilhaamina Ilaahay uu ku doonay Yuusuf lagu ilhaamintiisa lagu ilhaamiyey su'aala ikhwatii lagu ilhaamiye waaye. Su-aashaas lagu ilhaamiyey iyo wa jawaabihimna lagu ilhaamiyey waaye. Waxaa lagu ilhaamiyey Ilaahay baa wuxuu doonay, Ilaahay baa qaadashada doon wuxuu ku doonay biilhaamihi buu ku doonay. Ilaahay Yuusuf uu ku ilhaamiyey su'aala ikhwatihim, su'aala ikhwatii uu ku ilhaamiye wey waaye. Wa jawaabahumna uu ku ilhaamiye wey, wa jawaabahumna uu ku ilhaamiye wey, ayaga jawaabidoodana uu ku ilhaamiyey bisunnatihimna ay ku jawaabaan wey, sunnadoodana ay ku jawaabaan wey. Oo asaga hadda wuxuu su-aalo yidhi waaye saariqa jasiisu waa maxay wey? Ayaguna waxay ku jawaabeen dariiqadoodii bay ku jawaabeen wey, oo shareecadii Nabiyullaahi Yacquub bay ku jawaabeen. Qaadashadu markaa saasay ku timaada. Ilaahay wuxuu leeyahay narfacu waxaan kor yeelaynaa darajaati man nashaau, midkaan doono darajooyinkiisaan kor yeelaynaa wey, sida Nabiyullaahi Yuusuf oo kale wey. Awal waa la addoomise jira, hoos buu ahaa, kor baa Ilaahay u dhigay wey. Magaaladaas dhan uu ka talinaya iyo waddankaasoo dhan uu haystaa. Bilidaafati la akhriyo wey. Darajaati man nashaau, darajaati baa la idaafeynaya, manta loo idaafeynaya, watanwiin la akhriyo. Narfacu darajaatin waxaan u kor yeelaynaa man nashaau, midkaan doonan u kor yeelaynaa, filcilmi baan ugu kor yeelaynaa, ka Yuusufa, sida Nabiyullahi Yuusuf oo kale wey. Nabiyullaahi Yuusuf cilmi badan buu lahay kow, walaakiin wa fawqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiiba oo kasta korkiisa waxaa ahaaday oo min almakhluuqiinana ahdi cilmigaasi wey. Mid kastoo cilmi u saaxiiba oo makhluuq ah korkiisa waxaa ahaaday caliimun midka cilmi badan ayaa ahaaday, aclamu minhu midka cilmi badan ayaa ahaada wey. Waay oo midba mid baa kasii sarreeya, xataa yantahi cilmigii ilaa uga dhammaado ilallah, Ilaahay intii kaa ilaa uga dhammaado, tacaala Ilaahay sarreeye wey. Yaa Ilaahay ka cilmi badan kale marka wey. Waay markaa kabacdi meel dambe sii aadi maayo. Wa fi laayati daliilun baa ku sugan calaa ana ikhwata Yuusufa kaanuu culamaa inay ahaadeen. Wa kaana Yuusufuna wuxuu ahaa aclama minhum, midka cilmi badan buu ahaa. Faqaaluu in yasriq wallahu aclam.